Boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degma ganacsiyeedka Togwajaale, loona garan og yahay dekadda qalalan ee Somaliland, ayaa dhinaca galbeed kaga hortegay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Soo dhoweyntan diiran ayaa ahayd mid aan loo kala hadhin, waxaanay ka turjumaysaa taageeridda mugga iyo miisaan kale ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobollada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaana degmada Togwajaale. Madaxweynaha ayaa loo gelbiyey madasha fagaara hadalka ee degmadaasi, waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay maayirka magaalada, salaadiin, cuqaal, odayaal, siyaasi Ibraahim Caydiid, xildhibaano, barasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, kuwaasoo dhammaantoodba ka warramay taageeridda mugule ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay degmadani.
Madaxweyne, adiyo wafdigaaga dhammaantiin soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaa haysataan wax qaaliya, nabaddii iyo degganaanshihii iyo quruxdii iyo calankaa tawxiidka leh. Yaa dhalay? SNM baa dhashay, soo maaha? Yaa keenay? SNM baa keentay, soo maaha? Haddii iyada la daadifeeyo, miyuu kani jiraya? Maya weeye. Sidaasaynu ku codanaynaa oo isku ognahay, madaxweynahaan ugu celinaynaa.
Degmada Togwajaale shacabkeedu waxa weeye curadkii Kulmiye, cududii qaranka Somaliland. Hambalyo, hambalyo! Somaliland ha noolaato! Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Shacabweynaha reer Somaliland ha guulaystaan!
Mudane madaxweyne, ictiraafkii aad keentayna wakaasanka inagu haya, wuu inoo imanayaa, waanan inoo keentay, waana kugu soo dhowaynaynaa.
Ninka maanta kaga yeedhsiiya dowladaha jaarka dekadaha iyaga qaata waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkiisa u daacada. Maanta waxaa tartamaya Somaliland way jirtaa iyo ma jirto, labadaasaa isu keen garab yaalla. Ma laba la ismaabaa? Maya weeyaan jawaabtu. Dalkana waa difaacaynaa, doorashadana waa galaynaa, sidaa madaxweynuhu yidhi. Qoladii shalay Salaxlay ku xafladda ku qabsatayna farriin bay direen. Farriintay direen waxay ahayd inay kuwii nala dagaalamayey taageerayeen oo ay raalli geliyeen oo ay hees u qaadeen oo ay farriin u direen. Innagiyo kuwaasi miyaynu meel u soconnaa? Maya weeyaan jawaabtu.
Nin cadhaysan u joojin mayno. Nin cadhaysan oo wuxuu cuno doonayaa miyaynu u joojinnaa? Nin dhacaya oo sida loo dhaco yaqaano miyaynu codkeenna siinaynaa?
Waa maalin Jimcaha, ducadu way noo kici. Ilaahay dalkeenna haynoo ilaaliyo, Ilaahay dowladnimadeenna haynoo ilaaliyo, aqoonsi Ilaahay hayna siiyo. Xisbiga Kulmiye, walaalayaal, waa xisbigaad idinku soo saarteen. Goobta aad joogtaan waa goobihii lagu tartami jiray, waxaana soo bixi jiray dadkaad idinku codka siisaan. Codka yaad siin doontaan? Kulmiye. Kulmiye waa xisbiga guusha, soo maaha? Waa xisbiga guusha, soo maaha? Maantana tartanku u cadyaho, dee ummaddii Somaliland way hadashay. Maanta bannaanbaxa iyo isku soo baxaasi waa afti shacab. Ummaddani way hadashay, waxay ku hadashay codkooda inay siinayaan aya, inay siinayaan Kulmiye, soo maaha? Codkooda inay aya siinayaan Madaxweyne Muuse, soo maaha? Yaa hor joogsan kara? Meel walba sidaa Tog Wajaale loogu soo baxay ayaa loogu soo baxay. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waxaanu tartamaynaa laba xisbi oo kale xagga madaxweynaha, waa UCID iyo Wadani. Labadaba waanu isnaqaanaa, horaanu u soo tartannay. Iminkana booga badan iyo goob iyo waxayba yeesheen iyo nabaro badan oon markii hore aad loo arki jirin ayaa xoog u muuqda, soo maaha? Dadku indhay leeyihiin oo caqli bay leeyihiin oo dareen bay leeyihiin oo sharaf bay leeyihiin oo waxay doonayaan way garanayaan, halgankii bay garanayaan, waxay garanayaan waxay u soo halgameen shacabku. Shacbigu wuxuu garanayaa xaaladda maanta ku wareegsan, shacbigu wuxuu garanayaa sida loola dagaalamayo, shacbigu wuxuu doonayaa dalkiisa cid u ilaalisa, shacbigu wuxuu doonayaa cid aqoonsi u keenta, shacbigu waxay doonayaan dadka ay u soo baxayaan iyo madaxda ay u soo baxayaan iyo madaxweynahooda ay jecel yihiin.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha waarto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu ku soo dhoweyno madaxweynaheennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamahan inagula sugnaa gobolka Gabiley.
Maantana reer Wajaale oo markii hore la yaabanaa Gabiley la yaabay, maantana waxaan filayaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynuhu inay yaaba yihiin oo leeyihiin dadkani ma dhulkay ka soo fuureen. Waxaan u malaynayaa in la odhan doono malaa dadkii dhintay baa soo noolaaday. Horaa loo yidhi ma dadkii dhintay baa codeeyey, maanta waxaa la odhan doonaa ma dadkii dhintay baa soo noolaaday. Dadkani waa dadka codka u taagan dhammaan, mudane madaxweyne, inay ku ridaan oy hubaan inay u codaynayaan xisbiga Kulmiye.
Kulmiye, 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 goor walba Kulmiye, mar walba Kulmiye, meel kastaba Kulmiye, ma had kastaba Kulmiye. Kulmiyaa gacanta sare leh, Kulmiyaa guusha leh, Kulmiyaa guusha dhalinaya, Kulmiyaa ictiraafka dhalinaya, Kulmiyaa horumarka dhalinaya. Waad aragtaan ma aha? Maxaa inoo ballanaa? Kulmiyaa inoo ballanaa? Kulmiya soo inoo ballan ma aha?
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, waxaannu kugu abaalgudaynaa haddii aanu nahay dhallinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, cuqaashooda, culimaaduunkooga, haweenweynahooga, inaannu cod iyo cudud aanu kugu garab istaagno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka warramay halgankii qadhaadhaa ee dalkan iyo dadkiisa lagu xoreeyey, waxaana uu fariin u diray dowladda Soomaaliya.
Waxay nagu batay oo Somaliland dugta haya dowladda Masar. Ma aha Xasan iyo kuwa loo yeeryeerayo. Masar waxay doonaysaa proxy war dambe inay nagu celiso. Proxy war waxa weeye dagaal lagu wakiisho nin baa kula dadkayga layn maayee adigu ii dhima dantayda. Waxaan kaan doonaynaa inaanu jaarkayaga nabad ku noolaano, annagoo laba dalo xorahoo siman oo isqadarinayna oo tala wadaag leh. Ku jiri mayno caqliga Xamar ka taliyaana, caqli ma aha, danta Soomaaliyeedna ma hayo iyo shicibka. Weligeen yaan la helin innaga iyo Etoobiya in colaadayna ugu wado inu Masar u hiilino. War dee caqli ma aha, waa ka koraynaa taa. Masar danteeda ha qabsata, danteeda qabsana. MOU gu wuu hirgelaya, taasi waa hubaal. Wixii xagxaganayaan ha xagto. Qolada Xamar maanta ee ciidanka Masaarida keentay ee saldhigga siinaysa, iyadana mid baan leeyahay: war laba hal isma qabtaan. Soomaali baanu midaynaynaa oo Xabashi oo Kristaan nagu soo duushay iyo Masar baan keensanayaa oo Somaliland baan xoog ku qabsanayaa. Dee labadaas ma isqabtaan? Ninka Masaarigii soo kaxaystay ma Soomaalida iga rabaa? Muxuu walaal uga hayaa? MOU-gu wuxuu soo saaray inta doonaysa inay Masar iyo kuwa la midkii ugu shaqaystaan, ma aqbalayno.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Somaliland xisbiyada ka jira, warba xisbigii Somaliland daafacaya oo gol u dhimanayo mise xisbiga madow kaga jira inuu Somaliland daafacayo aanu daafacayn ee uu doonayo waxay doonaya Xamar iyo proxy war iyo dibadda cadow ugu adeego? Labadaa xisbi waa in aada uga kala fiirsada. Dimuqraadiyaddu waxa weeye inuu qofku codkiisa halka doono geeyo. Shalay murashaxa xisbiga Wadani wuxuu ka hadlay Salaxley. Salaxley qodobkuu ka yidhi waxay ahayd: codka Salaxley anigaa leh, codka Togo Wajaale Somaliland ninkii difaacaya ee danteeda haya ayaa lehe, nin qolo uga dhashay kuma laha. Haddaanan anugu danta qaran ka shaqaynayn, haddaanan Somaliland aanan qarankeeda iyo danteeda horgeeda eegayn, Wajaale keliya maxaan tari karaa? Salaxley nin kale anigaana cid kale uma codayn karta. Waa maxay macnahaas? Sow maaha haybahaan baan u joogaa. War wanaagsan baan idiin sheegaya, Salaxley anigaa ka xiga.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, Togwajaale.